Wayna ay jeceshahay, waxay jacaylkeeduna Hudaamun aniga way jeceshahay. Run haddaan ku sheego, Sharmaarkana anaa ka furay, waryaa. Sharmaarkana
War Ilaahay ka cabso.
Kufurta billaahi anaa kala furay.
Oo miyay waalatay?
Huda Aamin Huda Aamin waxay jeceshahay jacayl internetkiisa wata, jacayl internetkiisa wata ay jeceshahay, jacayl internet.
Miyay waalatay?
Anaa kala furay. Xaggan u daayey Sharmaarkan wax ku qurxiyo naagtan waalanay. Xaggan aan u tegay Huda Aaminay ninkan.
Arafka ii furaniyo.
Ninkan yaraan caska ilan waxbaan ka samaynaya. Waryaa, hoor bayba isu soo ureenba, hoor hoor. Anigu labada qof ee isqaba ee aan laba cisho u kala sheekeeyo, maalin saddexaadka inay soo wada toosaan, magaalo Ilaahay waatuu ka raacaya.
Adigu markaa condom maa tahay? Condom ma nimankee naagaa dhex gashaa? Ma condom baa tahay?
Anaa kala furay baan ku khaniis fataal yahay, fataal ku dhalay, khaniis yahay, khaniis ku dhalay, fidmo yahay, fidmada dhashay, farq yahay, farq ku dhalay, garac yahay, garac ku dhalay, hugugumo yahay, hugugumo dhalay, gugurtay, gugurtu dhalay, waraabo yahay, waraabo dhalay, wahaab yahay, wahaab ku dhalay, balambar yahay, balambar ku dhalay, berweyne yahay, berweyne dhalay, bari xumo yahay, bari xumo dhalay, basandiir yahay, basandiir ku dhalay, basar yahay, basar ku dhalay. Anaa kala furay. Maxaad u qaban kartaa adigu? Eeyow eew dhalay, maxaad aamin u qaban kartaa? Iishan ma arkay. Anaa kala furay kuna faanaya horumarka aan gaadhay. Dhifiq SSC Khaatima, SSC guul, dhifiq guul. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay guulahan?
Oo i khayaanay oo xayaatadayda, noloshayda sidaan u galay oo yacni shalay haddaan diidi lahaa amaan inkiri lahaa amaan jari lahaa amaan khayaanadooda iyo dhagartooda iska waardiyeyn lahaana, dhibkan iguma dhici lahayn. Amaan owlaadda ka goy lahaa anoo Alla uga cabsooday iyo xadiiska Nebiga inaan owlaadda waaridka laga jari karin. Hadalkayga waa kuu jeeda oo soo socotaa, hana igu soo fakanaya. Marka halkaasi joog. Anoo Ilaahay uga cabsooday iyo xadiiska sunnada Nebiga uu yiri qofka Waaridka ah, calayhi salaatu wasalaam, waaridka kale ilmaha ka gooya waa ahlunaar.
Calayhi salaam.
Ku been abuuran maayo Nebiga. Anoo taa uga cabsoonaya bani aadinimo, Soomaalinimo, dumarnimo, hooyanimo, walaalnimo ah, iyadoo aabbaheed ka daadiyey oo ka dhaqaaqday, nin kale lagu darayo, guri kale ku noole, ilmo kala dhaqanaysa, aan anigu aan ku xiriiriyay anoo ka goyn kara. Ma waxay iigu beddeshay tan owlaaddii maskaxda laga dhaqay, waa la ii adeegsaday weapon, waa la iigu dila. Saaxiibayaalow, shaashadda halkii milyan waxyaraa ka haray, waa idin baryaa. Waa ka soo gudubnay. Hana sharcigii ha layskaba qaato owlaadda. Haddii xataa la daraarsanahay, kuma rabno, waa kaa tagnay, xoog kuma lahaa lahayn. Western world waxaan joognaa, Europe iyo America, qasab kuma haysa lahayn owlaadday. Xoog wax la yidhaha kama jiraan, sharciyaa ka jira. Laakiin waa inta la iwanjalaya god la igeliyey. Xorriyaddii sharciga aniga aan ku keenay ayaa layga qaaday oon ugu dacwooday owlaaddayda. Ayagina citizen way noqon waayeen hana, maxaa yeele aniga sponsorka ku keenay ayaaba convicted, dembi la ii sameeyey oo laygu helay, gaal gacanta la ii geliyey. Haatan iyo dan hana, waxaan maanta kaa qaadanaa, sharuud kaaga qaadanaa, oon Soomaali u soo bandhigaa meel kasta ay joogto. Shaashadda wax yara inoo haray. Meel kasta ay joogto Soomaali oo hanay adigana ay ku wakiilatay Soomaali, aniguna aan ku wakiilanayo, reerka kalena ay ku wakiilan doonaan. Waxaan hanay kaa rabnaa, naftu hadday gaarto, waxaan hana Abuukar kaa rabnaa mid baan kugu darsanayaa oo shuruuddaas ah. Shuruuddaad soo bandhigtay waa kaa aqbalay.
Mahadsanid.
Markaan lawyer u tagnay oo dadka matalaya tolka iyo dudublaha iyo qabiilka ay soo waceen, ay yidhaheen ka bax baraha bulshada, ay iqayaaneen sidii ninkii habeen hore kula hadlaayay, lawyer annagaa kuu qabanaynay, ha ka hadlin baraha bulshada igu yidhaaheen. Waan ka aqbalay. 4 biloodan aamusnaa. Lawyerkii estimatekeen waan keenay 500, 158,000 oo yiri. Documentigeediian hadda kuu soo diri karaa, halkaasu ku jiraa oo lawyerkii ka soo baxda lacag iga qaatay oo aad contactigiisa iyo xiriirkiisa iyo kulli ay ku qoran yihiin iyo xafiiskiisa iyo adresskiisa kula xiriir afkaada. Hana wuxuu markaan ka wada hadlayna kiiska wuxuu yiri reerkaas waxay ugu yaraan wiilkaadii baan isku sukiin celinaynaa, gabadhina waan aasi doonaa, ha hadlin, sharcigaadina waxbaan ka raadinaynaa. Hamigaasay igeliyeen. Lawyerkii waxaan u sheegay wiilkii inaan keeni doono, markhaatigii shalay iga soo horjeeday maanta inuu aniga dhinacayga yahay. Wuxuu yidhi lawyerkii waaba iisi sharcigaada helidiisa. Markaas haddiiba dadkii mudaaciga shalay Dembiga iyo qaladka adiga kula daba socday ayba maanta ay taagan yihiin.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ku diro beelaha Daarood ama beesha Daarood oon challenge siiyo. Waxa weeye, waxaad ogtihiin gabadha Cosob wayna xagxagatay, Daarood bay u tagtay, way shimbiri waaqleeyeen, wax guulna kamay gaarin. Annagu gabadheenna ma caayin mana xumayn. Anigoo qolka Caraweelo saaran waxaa ii yimid Cartan. Wuxuu yidhi, inaad waxaan kaa rabaa hadda qolka soo fur, waxaad caawa suuri u samaysaa gabadha la yidhaahdo Cosob. Muran lama gelin, ma weydiin, wax kale kama hadlin. Qolkaan soo galay, waa furay, u yeedhaa lifean ka soo dejiyey. Gabadheennii waa kaa 1 million 40 daqiiqo ayaan ku dhahnay sorry. Farxad bay la ilmaysay, way oysay. Waxyaabaha halka ka dhacay mucjisooyinka waxaa ka mid ah, waxaan lahaa Ira Samaalo dhane meesha waxaa xoogga macaawa saaray beelaha Saleebaan oo kaalinta kuwaad galay, Sacad, Cayr, Sifaadle, beelaha ugu waaweyn ee caawa mucjiso dhigay ahayd. Beesha waa isla way yimaadeen. Beelo kale oo Soomaaliyeed oo Ira Samaala ah oo Hawiye ah si fiican bay uga baashaaleen. Hawiye oo dhan diyaaradaha waa nagu qufeen, laakiin cabsi cabsida libaaxyada waxaa caawa yaab lahayd Duduble, Sifaadle, Saleebaan, Sacad, Cayr inay caawa mucjiso cadiima halkaa ka dhigeen. Daaroodow, annaga shalay gabdhihiinni Maamalyuun markaan caawinaynay annaga basaa caawinay. Faranka markaan caawinayno soori lahayn annaga iyo idinkaa wada caawinay, waa idinka, laakiin codka majority waa idinka wadanay. Tirada ugu badanna annagaa bixinay, idinkumana sheegamayno. Challenge-ga caawa idin soo diray waxa weeye, gabadheennii annaga idinla joogta markaad caawin weyseen innagaa caawinay. Weliba dee jufooyin yar oo hiraaba ayaa caawiyey, sidaasaa loo caawiyey. Waxaa idinka rajaynayaa intaad cayda gabdhihiina ka dhaaftiin, sidaan gabadheenna u sharafnay, inaad Maama Malyuun iyo Maama Faranka u sharaftaan ood u samaysaan soori fiican ood ku dhan tihiin. Ogaada, challenge-giinu ma shaqaynayo haddii 1 million ka yar noqdo. Sooridiina ma shaqaynayso 1 million ka yar hadday noqoto. Daalado, haddaa iga diidiin ma aho Daaroodo, haddii warkay maqli waysiin ma aho Daaroodo. Tabartiina waa cay ee gabdhihiina sii caaya. Haddii kale challenge weeye caawa idinku sameeyey. Anoon idin caayin, anoon idinla dagaalin, anoon gabadhayda caayin, annagoo dhan oon gabadheenna caayin, inaan dhahno kaalay halkaas soo saarno sidaa sharafta leh 40 daqiiqo 1 million aan ku siino. Daarood buu ag yaalaa challenge-ga. Soomaali weynay markhaati ka ahaada.
Wayna ay jeceshahay, waxay jacaylkeeduna Hudaamun aniga way jeceshahay. Run haddaan ku sheego, Sharmaarkana anaa ka furay, waryaa. Sharmaarkaan
War Ilaahay ka cabso.
Kufurta billaahi anaa kala furay.
Oo miyay waalatay?
Hudaamun Hudaamun waxay jeceshahay jacayl internetkiisa wata, jacayl internetkiisa watay jeceshahay, jacayl internet.
Miyay waalatay? Markaa
Anaa kala furay. Xaggan u daayey Sharmaarkan wax ku qurxiyo naagtan waalanay. Xaggan aan u tegay Huda Aaminay ninkan.
Carafka ii furaniyo.
Ninkan yaraan caska ilan waxbaan ka samaynaya. Waryaa, hoor bayba isu soo ureenba, hoor hoor. Anigu labada qof ee isqaba ee aan laba cisho u kala sheekeeyo, maalin saddexaadka inay soo wada toosaan, ilaahay waa tuu ka raaciya.
Adigu markaa condom maa tahay? Condom ma nimankii naagaa dhex gashaa? Ma condom baa tahay?
Anaa kala furay baan ku khaniis fataal yahay, fataal ku dhalay, khaniis khaniis ku dhalay, fidmo yahay, fidmada dhashay, farq yahay, farq ku dhalay, garac yahay, garac ku dhalay, hugumo yahay, hugumo dhalay, gugurtay, gugurtay dhalay, waraabo yahay, waraabo dhalay, wahaab yahay, wahaab ku dhalay, baranbar yahay, baranbar ku dhalay, berweyne yahay, berweyne dhalay, bari xumo yahay, bari xumo dhalay, basandiir yahay, basandiir ku dhalay, basar yahay, basar ku dhalay. Anaa kala furay. Maxaad u qaban kartaa adigu? Eeyow eew dhalay, maxaad aamin u qaban kartaa? Iishan ma arkay. Anaa kala furay kuna faanaya horumarka aan gaadhay. Dhifiq SSC Khaatima, SSC guul, dhifiq guul. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay?